Maamulkii hore ee gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo oo maanta si rasmi ah ugu wareejiyey xilkii maamulka cusub uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa warbixintan magaalada Baydhabo nooga soo diray weriye Cabdiqaadir Bare Macalin.
Munaasabadan ay xilalka ku kala wareegayeen maamulkii hore ee gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo iyo maamulka cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa kasoo qayb galay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada, marti sharaf kale iyo qeybaha bulshada magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Baay Cabdi Aadan Hoosow, isagoona sheegay inuu soo dhoweynayo maamulka cusub ee loo magacaabay gobolka Baay, isagoona xilka ku wareejiyey maamulka cusub, islamarkaasina sheegay inuu la shaqayn doono.
Xilkii guddoomiyihii gobolka, maamulkii gobolka una ka wareejina maamulka cusuban yoona ini Ilaahay kalagaad yaan ku tuugan. Mayna siin sheegay hordhaan walnoo sheegi jarin meelo kale og maamule laka dhisaaye un unoo li isedi maamuleed iyo jarangyahatin inisdil ilbahnimo ama meeyaadimoodaas.
Waxaa sidoo kale munaasabada ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Sate, isagoona maamulkan cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ka codsaday inay kasoo baxaan howlaha loo igmaday.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wayba diyaarinayaa in la shaqeeyo maamul cusub. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Baay, gaar ahaan degmada Baydhabona, way rajeynayaan in sifay la shaqeey doonaan maamulka cusub. Ayo walba la qobadi walaa la qobadina kolley insha Allah sida Cabdi Aadan hoos u sheegay taariikhda sheegi doonta waana wal aragi doona aan hata kooyana in meel isku bilaaban howlo aan rajeeyana.
Ugu dambeyn munaasabadan xilalka ay ku kala wareegayeen maamulkii hore ee gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo iyo maamulka cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa ka hadlay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka maaliyadda Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, isagoona ugu mahadceliyey maamulkii hore sida ugu habboon ee ay xilka u wareejiyeen, wuxuuna maamulkan cusub ee gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ee dhowaan la doortay ka codsaday inay dardargeliyaan howlaha looga baahan yahay.
Ma mahadnaqaane number one maamulkii hore gobol iyo degmo dadaalkii iyo hamuujiyeen hore iyo oo masheeran qaadadaana amnigo isuguna dhibaatada isku badanta, cadaawada maalin kastaba guriga iyo geeda kiila saaranta, dhibaatada iyo juhdiga iyo ha ka shaqeeyeen maamulkii hore mahadnaqaana. Markastaba mayla faday ini lang meel walsheeno lang meel meelyada ku bilaabo wali intaha niideene hambalyeene maamulka cusub nasiiba latiin maamulka cusub atiin bilow miihdin meel laha bilaaway dhati roogdo lasiin dhiibi wali siinku codsadaane ummudan dhanna siinku dhooro hayte cadaalad iyo firfircooni iyo waxqabad.
Horaantii bishan ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan uu dikreeto ku magacaabay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo oo haatan xilkooda la wareegay. Cabduqaadir Barre Macalin, Kalsan TV, Baydhabo.